24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley ayaa si wada jira u dhagax dhigay library cusub oo laga hirgelin doono magaalo madaxda gobolka Gabiley. Waxaanay mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantood tilmaameen ahmiyadda gaarka ah oo uu leeyahay librarygani in laga hirgeliyo magaaladaasi Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidii maaragtay looga faa'iidaysan lahaa nolosha jaban ee Gabiley inay soo jiidato dad badan, uu library ku noqonayo mid maaragtay uu u hormooda. Gobollada kalena waa sidaa. Ma jirto magaalo weyn oo aan ka cabanaynin in dadkeedii wax yaqaanay, dadkeedii xirfadda lahaa, dadkii dhaqaalaha ay caasimadda usoo guurayaan, sababtuna ay tahay adeegyo fara badan oo caasimadda laga helayo oo gobollada kale ka helayo. Sidaa uu sheegay wasiirku, waxaa ka go'an dowladdu, iyadoo madaxweynuhu ku hogaamiyo siyaasadda, in la sameeyo librariya ay bulshadu leedahay ama maktabadaha ku akhristaan si ay kor u qaadaan. Library waxa kaloo leeyahay oo intaa dheer ka tagto oo kale, waxa weeye aqoontu ma aha keliya inta lagu jiro aqoonta maaragtay rasmiga ama formalka, maaha dugsiga, maaha jaamacadu keliya, ee waa aqoon socota ilaa intaad ka dhimanayso. Waxa la yidhaha continuing learning. Haddii aanad akhrisanayn, haddaanad faa'iidaysanayn, aqoontaadu way kala dhiman tahay.
Kalaba inay ka qayb qaataan dhismaha lacagta ka harsan. Waxaan u jeedinayaa qurbajoogta Gabiley inay arrinkan wax ka fuliyaan, waana u mahadnaqaynaa guul. Waxaan halkan inta ugu soo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada oo inoo xigaa.
Dad wax akhriya, dad maalin walba aqoontooda ay korodho. Maahmaah Shiine ah ayaa tidhaahdaa, haddii saddexdii maalmood aan wax akhriyin, 3 maalmood isu xiga haddaan wax akhriyin, qof jira ma tihi, maskaxdaaduna macna ma laha. Waxaan rajaynayaa in aynu taasi kaga bixi doono librariyada badan aynu samaynayo.
Hawshu lacagta librariga laynoo soo dhigo keliya ma baahne, bahashu way ka sina ballaaran tahay. Hawl badan baa reer Gabiley dul saaran oo u baahan in gacmaha la isqabsado. Annaga qudhayda dowlad ahaan halkaa idinkaga harmayne, waanu idin taakulayn doonaa haddii la yidhaahdo wax alla wixii suuragal ah ee kale intan aanu ku darnay dowladda mooyaane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu go'aan talada ah lagu siiyey in dhammaan gobollada dalka oo dhan laga dhiso library. Libraryada laga dhisayaana inay noqdaan mid ka yimaada initiative-koodu gobollada. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa runtii maayarka iyo gobolka Gabiley, iyagaa hawshan soo diyaariyey.
Maanta waxaynu isugu nimi inaynu bilowno, dhagax dhigno maktabaddan Gabiley Public Library, oo runtii aan jecelahay waxoogaa taariikhdeeda inaan dib ugu yar noqdo. Maantaynu dhagax dhignay, laakiin qorshaheega dhismuhu wuxuu soo socday 7dii bilood oo ugu dambeysay. Waxaa ka qayb galay dad fara badan. Fikirkan aad iyo aad waxaan jecelahay inaan ugu hambaliyayno horta lahaa dhallinyarta aqoon-yahanka ee Gabiley, xubno ka mid ah oo noo soo bandhigay, annaguna aanu la qaadanay. Intaynaan hawsha si official ugu dhawaaqinna, waxay soo martay process fara badan oo qodxahaanu ka soo gurnay. Waxaa ka mid ahaa in fikirka la ysla qaato, waxaa ka mid ahaa in wuxuun la helo dhaqaalaha loogu talagelayo, waxaa ka mid ahayd in goobta la helo. Waxaasoo dhani mudday soo socday. Waxaan aada ugu hambalyaynaa cid kasta oo hawshaasi runtii nagala soo qayb gashay. Waxaa ku xigay mar labaad in wasaaradda waxbarashadu ay waxa weeye markaanu bandhignay inaynu deegaan ahaan 100,000 gacanta ku hayno, inta kalena ballan qaadano, inay iyaguna runtii ay $200,000 inoo ballan qaadaan.
Iyadoo laga duulayo tiradaa badan ee ka soo baxaysa gobolka ayaa hindisaha maktabadda hawsheeda muddo la naaqishayay, waxaana la isla qaatay maktabadda la aasaaso, iyadoo ujeeddada guud ee loo aasaasay ay tahay kobcinta garaadka iyo kor u qaadista tayada waxbarashada ee ardayda guud ahaan dalka, si gaara ardayda gobolka Gabiley, guud ahaan golaha deegaanka, si gaara duqa magaalada, maalgelinta kordhinka ah ee ay u geliyeen dhismaha maktabadda public library-ga ee Hargeysa laga aasaasayo. Waxaa kale oo u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada Si gaara wasiirkeedu maanta inala fadhiyo, iyaguna dadaalka ay ku bixiyeen in maktabadaasi ay dhisanto oo iyaguna qooda lacageed oo ay halkan ka sheegi doonaan, horena ay ugu xisaabtameen, ay runtii geliyeen. Aad baan u mahadsantahay wasiir dadaalkaasi.
Waxaan soo dhaweynayaa dhagaxdhigga librariga oo ah wax ummadda u dan oo bulshada reer Gabiley iyo inta ummadda waddanka gobolka ku nool u dana. Waxaan leeyahay ciddii hawshaasi soo qabanqaabisay ee barnaamijkeeda lahayd, Ilaahay khayr ha siiyo.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka meesha ka soo baxay ee lagu hadlay ee la soo dhigay. Waxaanan ku rajo weynahay dhisme inuu dhismi doono sida loogu talagalana u dhismi doono.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ah ee Badda Cas 24, gobolka Gabiley.